Waxaa nala joogaa Soomaali walaalaheen oo qaxooti ah oo 91-kii imaadeen. Anigu waan garmadoobaa, barbaar baan ahaa, macawistaa niska hore xirta, niska dambe ma xiran jirin, waa la iska garanayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maantaan ka nicmo badnahay. Waagaa wax aan haysanin oo tiro badan baan maanta haystaa. Dadkeennii Soomaalida ahaa waddan ay ku noqdaan waa la waayey. Arrintii baan ka hadli rabaa. Waddan ay ku noqdaan min 91-dii ilaa maanta meeshaa ay joogaan raalli kuma aha. Inay Soomaaliya ku noqdaan bay rabaan. Soomaaliya nabad baa laga laayahay. Walaalkana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda wuxuu jaray xiriirkii labada waddan, wuu jaray. Safiirkiisii Kenya joogay wuu u yeertay, kii Soomaaliyana wuu soo eriyey Kenya u joogay. Waddanka Soomaaliya xilli doorashuu ku jiraa, 60 casho wax dhan yaa doorasho ka harsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheenna Soomaaliya, aniga haddaan isaga ahaan lahaa maanta xilkan wareejin lahaa, sababtoo ah sidii lagu doortay wanaaggeeda iyo barwaaqadeeda iyo kalgacaylkii loo qabay iyo jacaylkii loo qabay iyo maanta meeshay maraysa meel khatara weeyaan. Kenya Soomaaliya cadow uma aha. Kenya Soomaaliya col uma qabto. Kenya Soomaaliya inay burburiso danka ma laha. Kenya Soomaaliya cashiiray u tahay. Etoobiya, Jabuuti baa jiiraan oo safka hore aya Kenya. Cashiiro Kenya naga xigto hadday jirto waan u qixi lahayn, 91-kii baan aadi lahayn, Soomaalida ay u kici lahayd. Wax naga xigo Soomaalidii Soomaaliya ka timid haddaan nahay, wax Kenya naga xigo waa la waayey maalintaa 91 ilaa maanta. Hantidaannadii, carruurtannadii, tacliintoodii Kenya waaye. Kenyana Soomaaliya col uma aha. Waddanka Soomaaliyana Kenya waa caawinaysaaye ma burburinayso. Waxaan leeyahay madaxweynaheenna, xilli doorashaad ku jirtaa, hadday kaa qalloocsan tahay Soomaaliya la heshii. Haddaad wax kari leedahay Soomaaliya la heshii. Haddaad wax diidantihi lagu diidan yahay Soomaaliya la heshii. Haddaad kari weydo iskaga tag, laakiin dhibaato adi aad leedahay oo levelkaada joogto oo Soomaaliya kaa haysato Kenya ha u soo xawilin. Kenya Soomaaliya danka ma laha, walaal bay la tahay, jiiraan bay la tahay. Madaxweyne waddankiisa colaaddii ka dhammeeyey oo mucaaradkii la heshiiyey oo nin walba nabad ka dhigay oo waddanka nabad loo jiifaa joogaa, ku daya asaga. Haddaadan Soomaaliya nabad ka dhigi karin, colaadda waddankaada taalo Kenya ha u soo xawilin. Shaqo kuma lihin waxaad adiga sheegayso. Kenyana cadow Soomaaliya uma aha, sidaa ha la ogaado.